Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan. Aamintu waxay tilmaamaysaa awaalkaan idiinsoo taban jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida ay degtay iyo weliba daafaha caalamka intiisa kale, oo aad si toosa uga dheehanaysaan xarunta guud ee muuqbaahiyaha Iftiin uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allaha wada la ogolaado, waxaa warka diyaar u ah inay idiinsoo tabiso anigoo Hani Maxamed Shafeec. Intaan ku guda jirno warkeena habeennimo, qodobada ugu doorka roolna aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhambaal tacsiye u diray, Allah u naxariiste, Korneel Xuseen Cabdi Dubed Alifdoon. Villa Soomaaliya oo xaqiijisay in Fahad Yaasiin lagu xanibay garoonka diyaaradaha dalka Jabuuti. Madaxweynayaasha dowlad goboleedka dalka Soomaaliya oo khadka telefoonka ku wada xidhiidhay ayaa qoraal ka soo saaray khilaafka dalkaasi Soomaaliya. Hooyo la dhibaataysan wiilkeeda oo qaba xanuunka dhimirka, warbixin ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roole. Iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo kuwo kaleeto oo faahfaahsan.